Kaana berritaba waynu u coday marka waxaa la sheegaya.
Waxaa 57 xildhibaan baa fadhiya. Arrintaa codaynteenu gelaynaa. Arrintaa Cabdilaahi soo jeediyey markay tan dhammayno, xooga yaryar waa jiraan, wayna siinaynaa, waxna qabsanayne. Waa wax la wada ogyahay. Waxaa ka dambeeya in warqadda soo gaadho, warqaddana waanu idinku sheegaynaaye suga. Okay, codayntii baynu haddaba gelaynaa.
Xildhibaan Maxamed Abiib, inta ogol in maamuuska laga xayuubiyo ama dhowrsanaanta laga xayuubiyo xildhibaan Maxamed Abiib, gacanta ha taagin. Okay, inta diidan in laga xayuubiyo dhowrsanaanta xildhibaan Maxamed Yuusuf, gacanta ha taagin. Laba wax la yidhahaa ma jiraan, dejiya, gacanta taaga, gacan keliya oo keliya. War laba gamcood lama ogola, gacan keliya hala taago. Jimcale, fadhiiso. Ya. 51, 51 baan diidan. Okay, yaa ka aamusay? War laba u soo maaha, cidday doonaan ha ahaadaan. Soo jeedintii xeer ilaaliyuhu way kartay, halkaasay ku dhammaatay.
Waxaan soo jeedinaya waxa weeyaan in warqaddaa dambana cod la qaado oo la laalo oo uu goluhu u codeeyo, iyadana aynu laalo, goluhuna uu soo saaro qaraar gole oo lagaga hortagayo nidaamka khaldan ee mudanayaasha lagu target garaynayo ayay afduubka ah.
Mudane, arrintaas sidaad u aragteen xalayba anagu waa ka jawaabnay inay sharci darro tahaynana waanu tilmaannay. Iminkana waxayna tahay kii waynu u codaynay, kaana berritaba waynu u coday. Marka waxaa la sheegaya. Fadhiiso. War fadhiiso. Waayo. Bilayskime. Bilayskuna ugu yar.